Deegaanka Teedaan oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, maalmahanna uu ka socdo tuulooyinka ku xeeran howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, ayaa maanta Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka bulshada ku nool deegaankan wajahaya xaalad adag waxa ay gaarsiisay deeq gargaar raashin ah, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu garab taagan yahay bulshada ay saameeyeen abaaraha. Gargaarkan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka ayaa waxaa ka faa'iidaystay dad isugu jira barakacyaal, danyar, agoon iyo dad naafo ah. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahadnaqay hay'adda Sodma.
Waxaan nahay dadka Teedaan ku sugan oo soo barakacay. Gargaarkiina la siiyeyna waa helnay, wixii la siiyeyna way mahadsan yihiin.
Maxaa maanta heshay?
Waxaan helay laba haaf, rubac, caag saliid.
Waxaan ku noolnahay meel la yidhaah Teedaan. Dadka deeqda la soo gaarsiiyey oo saaka rag iyo dumar le, dadkaas waa u mahad celinaynaa. Mahaddaas Ilaahayaa iskale, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaanan codsanaynaa saaka adigu ninka la yidhaahdo carradu carro allay noqotay inay gargaarka loo sii wadaan ee kubcin iyo adugu ninka lea berga dhiig joojin waaya halkaanu iyo wax la kala gaara inay loo keenaan na waa ka codsanaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahnay dadkii Teedaanaa joognaa. Wixii wax loo soo qaaday iyo wixii laga soo qaaday intaba khayr Allaha siiyo. Waxa u soo dhiibo, waxa sharta socotana Allah ka wareejiyo. Waa laloo soo dadaalay, waa lala waxay khayr Allaha siiyo.
Gaashaanle Dhexe Cali Cagi, taliyaha qaybta 70aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa u mahadnaqay hay'adda Sodma, isagoo sheegay in gargaarkan ay ka faa'iidaysteen dad aad u tabaaleysan.
Waxaan u rabaa inuu halkan ugu mahad celiyo gurmada soo gaaray oo dadka deegaankan ku nool oo ku jiro xaalado colaadeed iyo xaalado abaareed. Hay'adda Sodma ee qaranka Soomaaliyeed ee soo gaarsiiyey gargaar baaxad weyn dadka tabaaleysan halkan ku nool, deegaanada ku nool, taasoo noo suuro geli doonto insha Allahu tacaala in aan ka helno energy iyo gurmad xoog leh dadka deegaanka degan oo ah dad ku caanbaxay halgan iyo wadaniyad iyo cadow naceeb oo dad caqiidadu saxan tahay ah. Waxaan u mahad celinaynaa mar kale mataqaanaa hay'adda Sodma. Waxaan rajaynaynaa inay soo kordhido gargaarkan, inay saaka deegaanka Maxaas hoos tago, deegaanada Maxaas hoos tagto oo area Maxaaseeda ee ka socdo howlgal iyo operation, inay hay'addii anagoo xalan ku jirno ayaduna halgan kale ay bixido ayna soo garab istaagto. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha, agaasimaha iyo cid kastoo ka qayb qaadata halkan wax soo gaaraan. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Si lamida waxaan codsanaynaa deegaanada kale oo sii qaban doona iyo kuwaan laftigooda inay kusoo laalaabtaan, wax kasta heli karaan kasoo daba keenaan.
Agaasimaha waaxda xiriirka dowlad goboleedyada ee hay'adda Sodma, Cabdifataax Maxamed Yuusuf, ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Maanta taariikhdu ay tahay 18-ka Julaay 2026-ka, waxaan joognaa deegaanka Teedaan. Waxaan u imaanay inaan gudbino ama aan bixino gargaar bini'aadinimo oo aan ugu talagalnay dadku ay saameysay abaartii iyo colaadaha ka dhashay dagaalada looga soo horjeedo kooxaha nabadiidka khawaariijta. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad oo nala joogo taliyaha qaybta oo dhankayga midigada taagan, oo dadaal badan dheer ku bixiyey sidii gurmadkaani halkan kusoo gaari lahay iyo sidii loo fududay lahay bixinta intaba qayb nooga qaatay. Ayagana waxaan rabaa si gooniya inaan ugu mahad celiyo. Deegaankani waxaa isugu darsamay abaar iyo dhibaatooyinkii ka dhashay dagaaladii lala galay cadowga. Waxaa jooga dad aad u dabaalaysan. Gurmadka aan gudbinayno keliya maahan ka jawaabitaanka arrimaha bini'aadinimada, waxaa kaloo ay tahay taageeridda mooralka dadka deegaanka ee u istaagay inay la dagaalamaan kooxaha khawaariijta.
Aadan Alxmed, TV-ga Shabeelle.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.